بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa sidaa sheekhu uu sheegay, wax badan oo runtii muhiima oo qalbiga ka mid ah, qeybtiisa ruuxiga ah iyo qeybtiisa maadiga ahba ayuu inoo sheegay sheekhu. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa dhakhtar, dhakhtar xoolaad. Isku sanadaanu soo baxnay, dadka iyuu u gabanin, marka taana uu sitaayo uu qarsoon tahay marka doonu la soo baxa. Waa sidaa u sheegay runtii, inta badan waxa dadkan dee aan muslimka ahayn oo inta badan wakhtigan xaadirkaa dee waxa hormuudka ah aqoontan maadiga waxa weeyaan waa dadka waxaad moodaa muslimkii inuu ka seexda arrinta. Marka dadka aan muslimiinta ahaynba ayaa dee hormuud oo ah hadiyo gooraale ikhtiraacaaadka iyo waxyaalaha ay soo saaraan. Marka iyaguna hadiyo gooraale xagga maadiga ah unbay ka eegaan, laakiin waxyaalo fara badan oo aan la iska indhatiri karin oo imika sheekhu inoo sheegayay oo ruuxiya baa meeshii ku jira sidaa uu u sheegay. Wadnuhu wuxuu la shaqeeyaa dareenka qofka bini aadmiga, waxa uu la shaqeeyaa kolba wakhtiga uu joogo ama da'da uu joogo. Waxyaalihii uu sheekhu ka sheekeynaya waxaa kaloo ka mid ahaa marka qof dhallinyaro ah marka lagu bedelo nin odaya oo wadnihiisa daalay ina yaroo 20 jira, haddii wadnaha looga bedelo, tusaale ahaan shil ku dhintay, waxaa la arkay in dhaqankii qofkaa weyne uu dhaqan dhallinyaro noqonayo oo kubaddii ciyaarayo, baaskeedda ku boodayo, oo markaa yacni ilaa dhaqankii iyo dareenkii iyo muxuu ahaa beliefka ama wixii la aaminsanaa oo dhan, waxaad moodaa qofkii wadnaha kale la geliyay inuu raad ku samaynayo, oo 70 jir dee inuu kubad ciyaaro amaba inuu baaskeelad isku qaado lagama filahaynin. Laakiin waxaad arkaysaa markaa wadnaha qofka yari inaanu garaacuun iyo dhiigsiinu aanu meeshii ku soo kordhine, inuu wax kalena ku soo kordhiyey oo dareenkaa ka duwan uu ku soo kordhiyey, laakiin aanay iyagu sharax markaasi runtii aanay haynin. Sidaa sheekhu u sheegay, wadnuhu waa xubin jirkeenna ka mid ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa u sheegay, waxa weeyaan tantoomadaas ayaa lagu qiyaasaa, qiyaas ahaan miisaan ahaanna waxa weeyaan ilaa 300 oo gram ayaa uu noqdaa, oo macnaheedu yahay rubuc kiilo iyo wax yar, ama rubuc kiilo ama rubuc kiilo iyo wax yar ayuu maarata muxuu ahaye culays ahaanna uu noqdaa. Sidaa u yar yahay iyo waxtarka bini aadamka uu leeyahayna waa laba aad iyo aad u kala fog runtii. Wuxuu ka kooban yahay afar qol. Wuxuu u kala xidhan yahay bidix iyo midig, gidaar baa udhexeeya Ilahay u kala xidhay, isuma gudbaan, sidaa u dheraran. Bidixdii iyo midigtiina mid walba laba qoloo isdul saaran ayaa ay leedahay oo isu furan, oo albaab dhinac qura u furmaa oo xidhiidhsiiyo oo la yidhahdo valve. Wuxuu ka kooban yahay afartaa qol ee labana midig yihiin ay kala hooseeyaan, labana bidix yihiin ay kala hooseeyaan. Waxaa ka baxa laba xidid oo waaweyn oo halbowlayaala, oo midna garka wadnaha uu yahay oo uu dhammaan jidhkeenna dhiigga u qaybiyo, midna uu yahay xididka sambabada taga, oo marka hore isagoo hal xidida soo baxa, marka dambena laba isu qaybiyo, labadii sambab kala taga, si uu dhiiggaa uu sakhaysanaya oxygentii ama neeftii muxuu ahaaye tamarta lagu soo saarayay. Oxygentu waxay qabataa waxa weeye dhammaan tamarta jidhkeennu isticmaalo marka la doonayo wixii aynu cunnay ee tamarta ahaa in la burburiyo, waxay u baahan yihiin oxygen inay ka qayb qaadato. Marka oxygentaasi marka jirkii lagu soo isticmaalay ay isu bedeshay kharash wixii ka soo baxay oo noqday carbon dioxide. Carbon dioxide-ka waa in haddana dibadda loo saaraayo, neefta aynu tuurayna dibadda u baxaysa raacina, ta aynu soo qaadana oxygentaana waa in lasoo dabaa, deetana dhiig cusub oo oxygen cusub wata in muxuu ahaa meesha kusoo ido. Marka xididkaasina wuxuu ka baxaa muxuu ahaaye isaguna wadnaha qaybtiisa midig, wuxuu isu qaybayaa laba, labada sambab buu kala tagaa, halkaasuu deetana ku faafaa, halkaasuu khashinkii carbon dioxide-ka uu siday uu raaciyaa. Saasaa dabadda sambabka aynu ugu neefsannaa, aynu hawada dibadda aynu u saarnaa. Waa taa carbon dioxide-ka ah lasoo isticmaalay. Taynu qaadanaa ee Ilaahay halkan noo dhigay bannaankana waa oxygentaas oo markaa dib aynu u qaadanayno. Kadibna sambabkii wuxuu ku wareejinayaa xidido kale oo sambabka qaybtiisa bidix taga, oo dabadeetana garka weyn ee wadnaha ka baxa, dabadeetana muxuu ahaaye la raaciyo oo uu jirkii sidaa oxygentii tin ilaa cidhib ay ugu gaadho.
Waxaa soo gala saddex xidid oo sabab ka yimaada oo dhiigga oxygenkaa sida, iyo laba xidid oo waaweyn oo dhinaca midigta iyagu yimaada oo iyaguna dhiiggii wasakhaysnaa kusoo xareeya wadnaha qaybtiisa midig, si sababka loo geeyo oo oxygenta carbon dioxide looga saaro oo hawada oxygenta aynu u baahan nahay inuu jirkeena ku shaqeeyaan loogu soo xidho. Wuxuu wadnuhu ka kooban yahay saddex qaybood: xuub sare oo ku dahaaran oo la yidhahdo pericardium, oo dusha kaga dahaaran, oo bacdan yaree miikada ahee marka lasaa kala furay cusub tahay aan la kala furi karin ee labada qubah oo kale ah, oo labadaa qub oo kale ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dahaaray oo la yidhahdo pericardium. Marka pericardiumkaasi wax badan bay u qabata. Horta wadnaha way soo haysaa. Wadnuhu waa muruq fadhiya intiisa badani. Xajmiga ugu weynee wadnuhu waa muruq, waa muruqaa bamkaa shaqaynaya. Way isu haysaa horta muruqii oo way xidhaa. Waxay ka socdaa qaybaha kale ee laabta inoo yaalla ama xubnaha kale laabta yaalla, ee hunguriga cuntadu ka mid yahay, ee hunguriga hawadu ka mid yahay, kuwaas ayuu ka soocaa. Wax gaar u joogo aan ku ayuu ka dhigaa pericardium. Waxaa kaloo ay samaysaa wada socodka wadnaha markuu kala baxaya iyo markuu isku ururayaba, inuu wadnuhu si wada socdoon kala hadhin u shaqeeyo ayaa ay suuro gelisaa. Waxaa kaloo ay suuro gelisaa oo ay diiddaa in uu wadnuhu culayskaa faraha badan ee ku dhacaya inuu ballaadh iyo dabac sameeyana way u diiddaa, saasay iyadana isugu haysaa. Waxaa kaloo pericardiumka xuubkaa yar uu qabtaa, wuxuu hayaa wadnaha, wuxuu ku xidhan yahay tiirar buu ku xidhan, meelal buu ku xidhan yahay. Waxaa ka mid ah bogga. Marka wuu xidhiidhiyaa oo meeshaas ayuu ku hayaa, sida sakaarka waa ku xidhan yahay, xadhi ka soo baxay xuubkaa yar baa u haya. Bogga waa ku mid kale ayaa ugu dheggan. Marka wuxuu wadnuhu inuu halkaa sidaa tooskaa u joogo ayaa dee uu iyadana ilaalisaayo, xadhkaha iyada ka baxa ayaa labadaa meelood meelaha ugu soo xidhma, si uu wadnuhu noqdo wax taagan oo aan u dhaqdhaqaaq u samaynin oo aan dheeldheeli samaynin. Sidoo kale, muxuu ahaaye, isliska ayay wadnaha ka ilaalisaa xuubkaa yari, in yaroo biyo ahoo khafiifa oo gudaheeda subagta oo ilaa 50 cc ayaa ku dhex jira, si ay isu markaa isu dul yaaci karto oo wadnahaasi ay uga ilaaliso inuu friction ama islis ku dhaco. Taasna way runtii waxyaalaha ay qabatay ka mid tahay. Waxyaalahaas ay qabatay. Infectionka qudhiisa waa ay ka ilaalisaa, oo waxyaalaha infection ka ilaaliya ay ka mid tahay. Waa xuub ku dahaaran, waa nooc protectionka ka mid ah. Marka taas waa xuubkaas, shaqooyinkaa inta la yaqaano ayuu qabtaa oo uu wadnaha uu kaalintaas isagu ku aadan yahay. Qaybta dhexe waa qaybta ugu weyn ee ugu culus ee wadnaha intiisa badana, waxaa la dhaha myocardium, waa muruqa wadnaha, muruqa wadnaha. Markaa muruqaasi waa muruq, muruqyada saddex nooc baa loo qaybiyaa. Qaar waxa ay yihiin kuwa muruqyada lafaha ee aynu ku soconno ee tinlaa cidhib ka shaqaysiiya. Muruqyadaasi waa muruqyo waaweyn oo dhaadheer, labada cidhifbana meel lafa bay ku dhegan yihiin. Muruqyana waxa weeyaan waxaa la dhahdaa smooth muscles ama muxuu ahaaye, muruqyada jilicsan ee siman, oo waxa weeyaan waa kuwa caloosha, waa kuwa midhiqirka, waa kuwa xididada dhiigu maro. Waxaasay iyaguna ay ku shaqo leeyihiin, oo iyagana waa nooc saddexaad oo waxa la dhahdaa smooth muscles ama muruqyada isku siman ayaa la dhahdaa. Ka saddexaadna waxa waa muruqa wadnaha. Markaa muruqa wadnaha iyo muruqyada lafaha dhinac bay ka walaalayihiin, iskaga eegeen waxa striated, yacni liidimay leeyihiin, liidimo, liidimaha sida shabeelka iyo harimcadka iyo dameerdabadeedka iyo liidimahaasoo kale, yani liidadka saas u jeexan. Marka liidimo ayay leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin marka microscope-ka lagu eegayo muxuu ahaa muruqa kale ee xagga caloosha iyo midhqirka iyo xididada dhiiga ku shaqo leh. Haddaba muruqaas wadnuhu wuxuu aad uga duwan yahay muruqa lafaha.